Iyadoo laga duulayo kor u qaadka wax soo saarka dalka iyo kordhinta fursadaha shaqo abuurka ayaa hay-adda Hadaf iyo Akaademiyadda Cilmi 24 ku qabteen magaalada Badhan kulankan oo lagaga hadlayo caqabadaha haysta wax soo saarka beeralayda iyo aragtiyaha xalka.
Mawduucaya wuxuu daaran yahay ujeeddada si kooban helidda xal, in xal waxan loo helo. Oo xalku yuu ku jiraa? Xalku inagu inagu wada jiraa. Adiga caqabadda ku haysata ma haysato Maxaa Sicid, Maxaa Sicid ma haysato. Caqabadda ku haysata ma haysato guddoomiyaha, ma haysato. Saa awgeed ta haysata Mukhtaar ma haysato tiimka kale. Saa awgeed tab iyo tababar markaan leenahay, tab iyo bar markaan leenahay oo aan rabno inaan isku darno, xeeladii iyo baristii baan rabnaa inaan isku geyno. Xeeladda aan helno baan waxaan ku baranaynaa ama waxaan isku darsanaynaa intaan innaga hayno.
Kulankan waxaa kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Sanaag Siciid Maxaa Saalax, duqa degmada Badhan Cawad Cali Jaamac, bahda Cilmi 24 Academy, maamulka Hadaf iyo qaybo ka mid ah iskaashatooyinka beeralayda gobolka Sanaag sida Geldoora, Goljanno, Tacab Wadaag, Ilsan oo ah deegaanka Dhanaha, Xubeera, Bayra iyo sidoo kale macalimiin jaamacadeed iyo aqoon-yahano kale. Kulankan intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay muhiimadda waxbeerashada iyo caqabadaha haysta beeralayda iyo aragtiyaha weliba xalka. Sidoo kale waxaa lagu faahfaahiyey saameynta waxbeerashadu ay ku leedahay horumarinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Dhanka kale, Mukhtaar Cumar Dhoore iyo Cabdinuur Cabdulaahi Cabdi oo ka tirsan Akaademiyadda Cilmi 24 ayaa iyana sharaxay mareegta waxbarashada ee www Cilmi 24 oo ah mareeg aqooneed fududaynaysa barashada cilmiga beeraha oo ay ka faa'iidaysan karaan cid kasta oo wax soo saarka beeraha danaynaysa iyo qaabka ay uga faa'iidaysan lahaayeen oo aad ka helaysid mareegtan. Kasoo qaybgalayaashii kulankan ayaa dhankooda iyaguna hadalla ka soo jeediyey madasha. Ugu dambeyntiina waxaa lagu baaqay dowladda iyo cid kasta oo danaynaysa inay ka qayb qaataan xoojinta wax soo saarka deegaanka.
Waa uun kulan kamida kulamadii joogtada ahaa aynu kaga qayb qaadanaynay sidaynu maaragtay horumarka deegaanadeena uga wada tashanno, wax iskaga weydiino, wacyiga iyo waayaha, wacyiga iyo aqoonta ku saabsan arrimahaasna kor u qaadno. Akhyaartii barnaamijka ka soo qayb gashay dhammaantood mahad celinaynaa. Wax soo saarka dalkeena iska kaashado, gaar ahaan beeraha, xoolaha iyo waxyaalaha kale ee maaragtay la xidhiidha, waa wuxuu qiimo usoo kordhinaya waxaweye korkaca dhaqaalaheenna iyo nolosheenna, habnololeedkeenna.
Marka Cilmi Academy waa akademiyad aanu ugu talagalnay dadka beeralayda ah, maadaama ay haystaan caqabaad fara badan. Waxaan aasaasnay website-kii u horreeyey kolay intaan xasuusto oo lagu ururiyo cilmiga beeraha. Cilmi waxay qabataa beeralayda iyo aqoon-yahanka beeraha ku takhasusay inay isku xidho, oo qofkii beeralayda ahaa markii caqabadi soo wajahdo inuu helo aqoon-yahankii si yaroo fudud uu ku helo, dhibaatadii ama caqabadii haysatayna inuu si yaroo fudud maaragtay uu xalkeedii u gaadho, inuu maaragtay la xidhiidhi karo, su'aalihii weydiin karo, ka faa'iidaysan karo, si loo kordhiyo wax soo saarka, si wax soo saarka loo kordhiyo.
Waxaa baratay cimladii, waxaa baratay isbeddelka ku dhacayey, waxaa baratay cudurkii ku dhacayey, waxaa baratay waxa weeye wax walbo isbeddelo ku yimaado, goortuu ku dhaco, suu ugu dhaco, ciiddii baa fahantay. Saa awgeed caqabadda markaa aad fahanto, caqabadda waxa la yidhahdo waa qofka. Caqabadda koowaad oo beer ay leedahay waa qofka. Qofku hadduusan xamaasad beer baa la beertay iska beer ugu bilaabo, waxaa ka hor imanaya caqabad aad u tiro badan oo culus oo usan markii uusan ku baraarugsanayn. Beer markaa rabto inaad wax ka soo saarto ama aad ka miro dhaliso oo aad mustaqbalka waxa weeye miraheeda ka gurato oo adiga aad ku anfacdo, jiilka ka dambeeya anfacdo, waxa weeye waxay leedahay iyada marka hore in loo diyaar garo.
Marka cudurrada hadda ku soconaya, geedkan la yidhaahdo dambasaye ama qombojiye ama bahasha la yidhahdo malabayso oo geedooyintana ku dhacda, markii ay kugu dhacdo, dawooyinkan cimilooyinkan dalalka loo soo sameeyey iyo dalkan waa kala cimilo. Meesha qaboobaha ah iyo meesha kuleylahana isku fayrus maaha. Marka hadda dambaseeyaha geedkii igaga dhacay ama qombojiyaha ama malabaysada oo markii uu awood yeeshay oo geedkii dawixii ku dhacay, haddii aan dawadii u isticmaalo, dawadii waana ku badanaysaa, waxna tari mayso.
Fayraskiina waa xogsaday. Marka waxaan isticmaalay dhirtaas, waxaa ka mid ahaa gogobe iyo qox iyo qaradameerka ama malxidada. Geedki waa say u kala awood badan yihiin. Geedna 7 cashaa khamiirinaysaa, qaybta dhirta ugu awood yarna 3 casha, 7 casha khamiirinaysaa, kuwa awoodda weynna 3 cashaa khamiirinaysaa.
Huruud shalay baan basbaas baan beeray. Basbaaska ma soo gurayey baan waxaan arkay mise geedna waa cagaar, inta badan waa saddex geed baa ku jira oo huruuda. War maxaa helay baan idhi, nafaqa dara haysa. War sabkan kula jira maaha. Haa, marka aniga waa iga maqlay lafteeda, bal xanuun baa ku soo jira. Ya aqoontuna waa theory iyo practical mogti.
Maadaamaan ahay isuduwii gobolka Sanaag ee beeraha, gobolka Sanaag caqabadaha hor yaala waxaa ka mid ah oo mid si guud baynu la qabnaa Puntland, waa abaaraha soo noqnoqonaya iyo isbeddelka cimilada. Waa caqabad jirta. Biyoyari baahsan baa gobolka jirta oo iyana caqabada. Kaabayaashoo liita sida waddooyinka, isu socodka beerihii iyo suuqyadii oo aan waddooyinku aada u liitaan. Gobolka Sanaag muddadan joogay wax agaba oo wasaaraddu u soo gudbiso beeraha sida cagafyada iyo wixii la midkaa ma beeralaydu ma helin, waana caqabadaha hortaagan wax soo saarkooda.
Bulshada Soomaaliyeed, magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Faarax, waxaan ahay gudoomiyaha ururka dhalinyarada Jiheeye ee degmada Ceelbo. Caawa waxaan ka faa'iidaysanay tababar ay soo qabanqaabiyeen Hadaf iyo Cilmi Academy, tababarkaasoo ka hadlayay habka iyo caqabadaha hortaagan beeraleyda. Waxaan ka faa'iidnay wax badan. Dabcan waxaan rajayni doonaa insha Allah tababaradan iyo tababaro lamid in gobolka insha Allah looga faa'iideeyo, annaguna aan kasoo qayb galno. Sidoo kale waxaan u mahad celin doonaa insha Allah Cilmi Academy iyo Hadaf oo tababarka muddo soo agaasamayey, waana ku mahadsan yihin.
Magacaygu waa Axmed Maxamuud Faarax, waxaan ka mid ahay bahda Cilmi Academy. Madasha Cilmi Academy waa madal usoo korodhay beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan beeraleyda reer Sanaag. Waa goob lagu baranayo waxbarashada beeraha. Caawa xaruntan Hadaf for Research and Development ayaa waxay ku casuumtay bandhig aqooneed kaas ku saabsanaa sida uu shaqeynayso madasha Cilmi 24 ama Cilmi 24 Academy. Waxaan rajeynayaa in qof kasta oo beeraley uu ka faa'iidaysto.
Bismillaahi raxmaan. Waxaan ka qayb galnay annagoo ah iskaashatada beeraleyda Goljanno ee magaalada Badhan kulanka caqabadaha haysta beeraleyda iyo xalintooda. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa tababarkaas sida ballaaran usoo agaasimay Sheekh Mukhtaar Cumar iyo Doctor Injineer Cabdinuur.